Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Jamaal Jaamac Xamud, sheegay in hurinta colaada degmada Ceelafweyn ay marar badan soo noqnoqotay ay ka dambeeyeen qurba joogta kasoo jeeda labada beelood ee dirirta colaada dhex maraysa muddada dheer. Xogaye ku-xigeenka Arbacada 14-ka Agosti la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa qurba joogta ka dhalatay labada beelood ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo damin lahaa colaadaasi, nabadna loogu dhex dhigi lahaa labada beelood. Sidoo kalena waxa uu labada beelood ugu baaqay inay ka talaasulaan dhiigga ummadda ee sida macnadarrada u daadanaya, dibna ugu soo celiyaan gobolka Sanaag nabadii ay caanka ku ahayd, sida uu hadalka u dhigay.
Anigu qurbo joogta horena waxaan u idhi nabad ka shaqeeya oo dadkaa dhibaataysan ee walaalihiina ee abaaraha ka soo doogay ee nin walba ehelkiisa ku jiro waxaad kaga qaadataan nabad. If iyo aakhiraba waa idin xun tahay haddaa colaad iyo lacagtiina ku bixisaan, dhiig bini aadan ku bixisaan, khayrna heli maysaan, ubadkiina iyo naftiinayna ku jirtaa.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, uu sida ugu dhaqsaha badan u tegi doono degmada Ceelafweyn ee colaadu ka taagan tahay, loona baahan yahay in haldoorka Somaliland ay ka howlgalaan sidii gacmaha la iskugu saari lahaa labadaasi beelood.
Inuu tegayo Ceelafweyn waa sheegay, waana rajaynaynaa insha Allah inuu tago waana rajaynaynaa. Cid kasta oo waxgarada, cid kasta oo ciyaana oo Somalilandna inay meeshaas ugu tagto waa habboon tahay oo arrintaa gacmaha la isugu wada geeyo, la qabto. Isna waan rajaynaynaa inuu tegi doono insha Allah.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.